Xalay Luusina inay oo diyaarad u dirtay oo jeceyl u sheegtay, "I love you." Hees dhaada kan kashkuu kugu diraaye, ka carara meesha. Baxar waaye, hal diyaaradaa la diraa, waa la khafiifa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn, dunida meel kastoo aad ka joogtiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, dhammaantiin saad u dhan tihiin waad soo wada daawateen live-kii Sundus Ayaanle iyo wax walba oo ay ku sheegtay. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u dhuuxdeen. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inuu duuban yahay oo aan tomorrow waxba laga bedeli karin, wax lagu dari karin, waxna laga dhimi karin. Haddaba waxaan rabaa in aan soo bandhigo caddeymo dhammaystiran oo maalintii Sundus Ayaanle YouTube-keeda aan u kor saaray AdSense-iga ilaa iyo maanta, caddeymo dhammaystiran inaan soo bandhigaan rabaa oo audio iyo visual wato, qoraallo wato, data wato ayaan soo bandhigayaa. Hal mid ayaan rabaa inaan idin sheego, beritana aadan igu eedin aniga. Haddii cadeymaha aa soo bandhigayo gudihiisa laga dhex helo ama uu ku jiro wax ceeb ah oo Sundus Ayaan la ceeb ku ah, inaadan berita dhihina "Maxaad waxaa usoo daysay?" ama "Maxaa waxaas iskaga hadashay?" Gabadhu gabar Soomaaliyeed waay. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay last action, meeshii ugu dambeeyey. Waxa keliya ee arrinkan lagu kala caddeyn karo waa in lasoo bandhigo caddeymo rasmi ah. Inta qodob ay ka hadashay iyo cadeymihiisa oo rasmi ah ayaan idiin soo bandhigaya. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo qaar ka mida saaxiibadee, hadday yihiin dad normal ah, hadday yihiin dad ku heeb ah Sundus Ayaanle, iyo haddii ay yihiin dadkeygaba. Dad badan ayaa zaaid iila soo xiriiraya, zaaid, zaaid, zaaid iila soo xiriiraya, laakiin caawa qof waliba wuxuu arkay runta. Waxa uu arkay in waxa lasoo bandhigay oo lasoo dhadhoobay oo lasoo diyaariyey iyo dadkaas ila soo xiriireen wixii aan indhahooda ku tusiyey qaarkood madaxa ayay qabsadeen oo waa ay la yaabeen. Marka waxaan rabaa in qaarka kale ee aan ii suuragalin inaan si private intaan ku qabto aan wax walba u tusiyo in aysan iga caroon oo wax waliba habeen dambe ay arki doonaan, sababtoo ah saacadahan la taagan yahay iyo saacadaha soo socdaba waxaan la ballansanaa dad aada u fara badan, hadday yihiin dad aniga saaxiibaday ah iyo dad kaleba, dal iyo dibadba. Laakiin hadda ballantaasi way isoo xirmaysaa, sababtoo already Sundus way hadashay, wixii ay rabtayna waa ay ka wada hadashay. Sundus way hadashay, wax walbo ay rabtay inay ka hadashana waa ay ka hadashay. Marka waxa keliya aad ku qanci doonto waxaa waaye cadeymaha aan soo bandhigo oo aan kaga jawaabayo nuqdo walba oo ay Sundus Ayaan kaga hadashay laga soo bilaabo 2024-ka bilihii ugu horreeyey ilaa ay xilligan haatan la taagan yahay. Hadalkeyga waxaan kusoo koobayaa: Sundus Ayaanle dantii laga lahaa waa laga gaaray. Dantii laga lahaa Sundus Ayaanle waa laga gaaray. Wax keliya oon dhihi kara waxay tahay xilligan, maadaama aan go-aansaday inaan wax walba banaanka keeno, qof ku jecel marnaba kuma ogolaanayo in aad inta meel soo fariisato aada oydo. Hal jeer ma aha, laba jeer ma aha, saddex jeer ma ahan, afar jeer ma aha, totally maba kuu ogolaanayaba. Waxa uu ku leeyahay anaa walaalkee tahay, ama gabar hadday tahay anaa walaashee tahay, arrinkan waxay ku dhammaanaysaa xeelad iyo xoogba, ma oyn kartid meel, laakiin fariiso ooy, fariiso ooy, fariiso ooy. Dantii laga lahaa ayaa laga gaaray. Sundus Ayaan le gabar walaashee waay, wax xumaana uma qabo wax walbo ay sameyso. Laakiin qof walbo ooya oo TikTok yimaada ama YouTube, Soomaalidu waxay noqotay inay aaminta soo maha. Waan ka xishoon jiray inaan soo bandhigo waxyaabaha qaarkiis oo aan Soomaalidu usoo bandhigo, sababtoo ah waxaa la yiri macalin iyo umulisaba siday wax u ogyihiin wax uma sheegaan. Dadka kiiskan u rogeeya qabiilka, waxaan leeyahay Sundus Ayaan le masabka ay taagan tahay qabiil kumaysan gaarin, Soomaali weynoo idil ayaa caawisay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo in shan qofood oo kale oo ku heeb ah oo ku dhiig ah Sundus Ayaan leh in aan weli aniga aan u hayo YouTubadooda, islamarkaana bil walba anigu lacagtooda aan siiyo.
Xumaanta dhacday daraaddii uma joojinayo wanaaga aan u qabanayo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Xumaanta dhacday daraaddii uma joojinayo inaan caawiyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Habeen dambe ayaan live TikTok ka soo galayaa akoonkan haatan aad iga daawanaysa ee Saxaaf ah, saacaddu marka ay tahay 11-ka ama 11-ka fiidnimo. Yaysan ku dhaafin caddeyn weliba, especially Sundus Ayaanle, yaysan dhaafin cadeymaha, ilan iyada ayaa qanci doonto oo wax weliba maqal iyo muuqaal, audio iyo visual markii aan u tuso madaxa intay qabsatay iska bixi doonto haddii Allaweyne laga helo. Marka ballanteenu waa habeen dambo 11-ka ama 5 sac, Soomaalidu reer Xamarku siday u yaqaanin 5 sac habeennimo ama 11-ka fiidnimo haddii Allaweyne laga helo. Intaa ka horeysana waa salaamantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum.